Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, habeen iyo maalin wanaagsan. Halkani waa Durdur Media. Waxaa arki jirteen istuudiyaha oo Xasatoob fadhiya. Hadda ma ahna istuudiyaha, waa maqaayadda ugu shidan magaalada Muqdisho ee Lul Yamani, oo aan caawa halkaas ka casheenay oo waxyaabo aan inaba caadi ahayn, cunto aan inaba caadi ahayn laga siiyay. Waayahay, mawduuca aan u gurigado oo aan raba inaan ka hadlo, dad badan ayaa waxa ay sameeyaan xatooyo ku saabsan muuqaalada aan annaga soo dhigno. Si fiican ila soco, idaawo channelkaagii inta views aa ku heshay, inta uu video Durdur Media ay leedahay uu ku jiro channel kale, strike-gaa lagu dhufanaa. Please, hadda fursada haysataa ka bixi. Please, waa digniin culus waay. Hadda fursad ayaad haysataa. Waryaa, waxaa samayn kartaa channel inaad samaysato, waxaa samayn kartaa production, waxaa samayn kartaa hal abuur cajiib ah oo aad ku soo bandhigi karto talentiga adiga ku gaarka ah. Okay, talentiga ku gaarka ah markaan ku dhahayo, waxaad samayn kartaa, tusaale, hadda aniga waxaan joogaa maqaayadda Lulyamani. Waxaa arki jirteen anoo fadhiya istuudiyaasha Durdur Media. Okay, stuudiya caawa ma joogi, waxaa fadhiyaa maqaayadda sida backgroundka idinka muuqda. Marka adiga waxaad samayn kartaa hal abuur markaan ku leeyahay in aad tagto goobaha maqaaxidaha ugu shidan haddii lagaa kasaay waaye. Waa inaad tagtaa isgoosyada, waa inaad tagtaa meel kasta oo muujinaysa in qurux, meel kasta oo qurux muujinaysa, meel kasta oo muujinaysa in aad adiga aad wax ku noqon kartid. Marka daawade, haddii aad aad iyo aad u rabtid inaad horumar gaartid, gaar ahaan shaksiga videoyada aan soo dhigno qaadanayo, hadda mid videoyo aan soo dhignay mid 20,000 u daawatay, midna 6,000 u daawatay ayaa strike ku dhufanay oo kusoo qortay magaceena Durdur Media Group ayuu channelkiis ka dhigtay. Meesha channelkiis wuxuu ahaa wax kaluu ahaa, maadaama Durdur ay caan tahay, marka si uu magac ama wax ugu sameeyo ayuu sameeyey. Marka channel kasta oo Durdur Media ku qoran tahay waa wada dacwo, waa Durdur Media way xiraysaa. Please, hadda ka bedel. Channel kasta oo Durdur Media Group ay ku qoran tahay, please, hawadaa laga saarayaa. Sababta looga saaraya waxaa waaye, hadda dhegta ku bishaarayso, subscribe kuu saaran yahay, waa og tahay muuqaalku kuu soo dhacay. Channelkaagii hadduu Durdur Media Group kugu qoran yahay, please iska saar, please magaca iska bedel, please videoyada aan annaga leenahay faraha nooga qaad. Waay aa videoyadeenna aad u qaadanaysaa? Samayso hal abuur kuu gaara adiga. Okay, waxaa hore kugu sheegay in hal abuurka meelo badan laga heli karo. Waxaa aadi kartaa gobollada, gaar ahaan Afgooye aadi kartaa, beeraha inaad dhex gashid aa wax kasoo duubi kartaa, Dhoowey inaa aadid oo tuulooyinka inaa aadid baad vlog kasoo samayn kartaa. Tusaale, adoo quraacanaya iyo adoo qadeynaya baa vlog kasoo samayn kartaa, vlog quraac iyo qadada. Mi fahanta? Adigaas ayaa idinkaas ayaa idinla hadlaya youtubers, YouTubeyada Durdur Media magaceeda ku taxan samaystay, YouTubeyada magaca Durdur Media ku taxan ayaa samaysateen. Micnaha ujeedkiina waxa weeye in aad subscriber badan aad ku heshaan, in aad like ku heshaan. Kuma helaysiin ee channelkiina ayaa ku weynaysiin, channelkiina ayaa ku weynaysiin. Every channel oo ku qoran tahay Durdur Media Group, please, ee been abuurka ah dadka hawaalina. Laakiin xalay hadda shaqan qabsaday, caaw ilaa iyo dhowr channel aan dacweyna. Marka maadaama dhowr channel aan dacweynayo, xitaa ninkii magaca uu qoran yahay, xitaa ninkii Durdur Media Group ku qoran oo logodeena u saaran tahay oo magaca uu wato, waxaan sameynaynaa strike baan ku qabanaynaa. Waayo, sababta strike aan u qabanayna waxaa waaye, meesha laga rabay in aad annaga aad, maxaa la dhahaa, ka Durdur Media ahaan aadna taageertiin, aad nagu saacidiin like badan, aad nagu saacidiin subscriber badan, aad nagu saacidiin share badan, ayaa idinka wax aan munaasab ku ahayn sameynaya. Okay, daawadayaasha Durdur Media ku xiran, runtii karti iyo aragti iyo guul baad noo muujiseen tan iyo intii aan dib hawada ugu soo laabanay. Waxay muujinaysaa in Soomaalidu ay yihiin dad aad iyo aad isku jecel, Soomaalidu inay dhiirigelinta aad ugu wanaagsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Master Gelle oo Durdur Media kusoo saaciday lacag 500 oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinayaa Master Samafale Faysal Norway Oo ku sugan dalka Norway oo nagu saaciday lacag 200 oo doolarka Maraykanka. Waxaan u mahad celinaynaa. Meeqaa joogtaa? Shan laba ku dar toddobo. Okay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa YouTube channelka Manson oo Durdur Media ku saaciday lacag $300. Isku dar toddoba lagu daray saddex waa $1000. Micnaheed taas waxay muujinaysaa haddii Xasan Toob oo aada loo yaqaano oo dadka ay jecel yihiin oo dadka aad iyo aad u taageerahan uu maanta dadka qaar ay dhahaan waa ku saacideyna, haddaa aniga diido oo yaa lay saacidin dhaho, macnaha beri qofka kale ee saacidaadda u baahnaan doono ee xitaa ay dhab ka tahay saacidaad ma heli doono. Marka si ummad kasto ama qof kasta uu saacidaad u helo ayaanu ugu dhiiranay in aan ka aqbalno cid walba inay na soo caawiyaan. Master Gele in the building oo ah ganacsade ku sugan dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Maama Mahado oo Durdur Media ugu soo deeqday dawooyin kala duwan oo dibadda ay inooga keentay, dawooyinkaas oo hadda waddada kusoo jira oo kamin ah. Maama Mahado, waxaa tahay maamo qalbi wanaagsan, waxaa tahay maamo karti leh. Haddii maamooyinka qaar aad ahaa lahayd, runtii waxyaabo badan ayay dadka qaar ka amni lahaayeen. Waxaan ogahay maamo dhibaato culus innaga noo geysatay oo shaksiyan shirkaddeena u geysatay oo xitaa samaysay isku dhexdir, samaysay wax aan munaasab ku ahayn samaysay oo iyada darteeda wax walba ay ku dhaceen. Marka waxaa loo baahan yahay bani aadamka midna wuu fiican yahay, midna wuu wanaagsan yahay. Midka fiican waa la shaqaynaynaa, midka aan fiicneenna waxaan leenahay adeer, sheekada sidaa u wado ma ahan ee deji. Marka daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, aad baan idin jecelnahay. Subscribers badan baadna siiseen, viewga kor buu u kacay, waa ujeedaan. Daawadayaasha, like iyo comment please. Videoga Durdur markuu kuu soo dhaco, like saar please. Firstly like saar, secondly comment ka bixi. Waa macquul inaad la yaabtid Xasan Toob oo caawa meel aan inaba caadi ahayn fadhiya. Waa maqaayadda ugu shidan magaalada Muqdisho ee Luul Yamani. Dadka qaara waxay ugu xantaa nin Xasan Toobo meeshiiba adi micnaha oo aa aragtid meeshaan waa nuuri camal caqli caqliga raashin ugu cune. Caqli caqli waxa la dhahaa male. Meeshaan quruxda badan aa ujeedaan waa mid ka mid a maqaayadaha ugu tayada wanaagsan magaalada Muqdisho. Weliba waxaa ka helaysa waxyaabaha gaarka u ah, waxaa ka mid ah mindi. Dadka la dhaho dadka micnaha oo kalaan kale kalaan kale iyo ku dhibooday inay cunaan, micnaha dadkaas waxaan leeyahay kalaan kale kalaan kale iyo afaarahaas iyo haddaa ku dhibootay, mindiyaa lagu siinaya, hilib mindi, bariis mindi, ha cabitaano kala duwan oo inaba caadi ahayn oo xataa magaalada Muqdisho laga helin. Marka dadka qaar waxaa waaya liin dhanaan leh sida loo cabay yaqaana, ma fahantaade? Meesha liin dhanaan keliya ma laga cabo, wax kasta laga helaa. Waxyaabaha gaarka waxaa ka mid a oo ay maqaayadaha kale kaga duwan tahay waxaa waaye, waa ujeedaan maqaayadda Lulu Yemeni, call center 2064 November menu. Okay, waa ujeedaa, fiiri, waxaan dhan dalab waay abo, fiiri kow ababababab. Maqaayadaha kale xataa xaansho fiican ma qabaan. Waa u baashan caadi ma abababababababab. Quraac alaabtaanaa lagu siinaa. Haye, ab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 . Waxay ku taallaa maqaayadan caawa aan barnaamijka idinka soo daadiinayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka la leeyahay Xamar Weyne. Marka aad joogtid degmada Xamar Jaba waaye, dekedda markaad joogtid, dekedda agteeda, markaad dekedda taagan tahay waxay saaran tahay jidkeesa dekedda. Markaas baabuurka saas ah uu dhinaca lambar 4 aa ka imaato, dekedda markaa kasoo baxdid oo aad Xamar Weyne aad sii aadi rabtid, Xamar Weyne Xamar Jaba inta udhexeyso ayay ku taallaa. Marka daawadayaal, jidkay saaran tahay, dalabaadkaana ka helaysaa. Waa kana abo, birtaan lagu soo xirfiiray abo. Waxaa waaye wax tayo leh ayaa wax tayo leh laga helaa. Marka ana xataa waa qurux badnaaday. Yurub miyaa isdhooyaa meeshaan? Quruxloo miyo banaa yah ababababababab. Daawadayaal, meel kastaa joogtiin, waxaa delivery waxaa diyaar ah delivery.
Meel kasto meesha aad joogtid mindi meel laga hela male. Habeen madooba mindi cuni ka waran. Meelaha kale waa soo wareeg, wallahi waa dhammaaday. Mindi ma yaala? 8 saac waay, 8 saacba waa dhammaaday. Tan iyo kulanti dambe, Liiban Shorla ayaa kaamirada noo haya. Nabadgelyo.